Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina xabibina Maxamed. Waxaan halka ka bilaaban doonaa buuggeenii Windows 10 oo anigoo ah macalin Cabdiraxmaan Jaamac Jina Africa. Marka insha Allah waxaan xaggan ka bilaaban doonaa buuggeeni Windows 10-ka, waana buuggeeni koowaad aynu ku dhigan doonay insha Allah, kana bilaabi doonay koorsadeena insha Allah. Xaggan waa jildiga buuggeena, xaggan inooga muuqdo waa buugga jildigeena, buugga jildigiisa. Marka waan ka socon doonaa kule wax muhiima saas kuma soo qora. Kan waa contactiga. Contact waa maxay? Waa meelaad kala xidhiiri lahayd casharka. Tusaalaan haddaad u baahan tahay waxa uu yahay Windows, xaggaad ka eegan? Page 3 baad ka eeganaysaa. Haddaad u baahan tahay start menu, waxaad ka eeganaysaa page 4. Marka si fudud waxaa lagugu talagalay haddaad u baahato cashar oo kale, intaad buugga baarbaari lahay, inaad ka dhex baarato maxay xaggan. Tusaalaan haddaan u baahanay This PC, waxay ku saabsan inaan helo, xaggaan ka raadinayaa? 21, bogga 21aad. Marka muhiimadda loo keenay pagekan baa ah maxay? Inaad ka raadiso casharada ama contact. Contact micni waa meelaad kala xidhi lahayd pageska. Marka si fudud baad uga raadsan kartaa. Waayahay, maadaama aan kasoo hadlayno Windows, haddaba waxaan u baahnay inaan waxoogaa ka ogaano historyga, history ku saabsan maxay Windows. Windows muxuu yahay? Bal aynu isla eegno, ama goormaa lasoo saaray, ama sibay u kala horhoreeyeen. Waxyaabahaas oo dhan inaan isweydiinaa, su-aalahaas oo dhan inaan isweydiinaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa inoogu horeeya Windows 1. Windows 1 goormaa lasoo saaray? Waxaa lasoo saaray, ama Windowskii koowaadba goormaa lasoo saaray ee lasoo daayay? The first version of Windows. Windows xilliga ugu horreysay Windows lasoo saaray waxay 1985-tii baa. Waxyaaba waxaa kamid ah menu. Menu inta badan waxyaaba isdul saaran, tusaalahaan icono badan oo isdul saaran baa loo yaqaana maxay? Menu. Scroll bar baa jira. Scroll barna waa diliigtaas. Diliigtaas maxaa loo yaqaanaa? Scroll bar. Kuu sahlaysa maxay? Inaad ku dhex socoto maxay? Documentigaaga. Waxaa kaloo jira dialog box baa jira. Dialog boxkaas muxuu ku sahlay? Waa fariin, tusaalahaan fariin digniin bay noqon kartaa, waxyaaba badan micnihii adoo hadda daaqa soo furay oo kale, waxyaabahaas baa maxay noqon karaan? Dialog box. Waxaa kaloo kuu sahlay micnihi inaad program si fudud ugu barata, micnihi wax badan aad ku barato, macaan tusaalahaan inaad ku isticmaasho calendar, ku isticmaasho waxyaaba noocaas, iyo inaad si fudud ugu isticmaasho. Dhammaantood waa Windows koowaad ee aad ka helaysa arrimahaas oo dhan. Waayo, Windows 2 isna goormaa lasoo saaray? 1987-dii baa lasoo saaray. Waxyaabuhu waxaa kamid ah overlap. Overlap maxay tahay micnaheedu? Waxaa iyayan inaad iska soo furato dhowr daaqadood. Tusaalahaan tan oo ii furan baa mid kale soo furanaya. Dhowr daaqadood baan si fudud iskaga soo dul furanaya. Tan fiiri, micnihii overlapta lagu sheegay waa inaad dhowr daaqadood iska soo dul furato. Halkii aad mid ka isticmaali lahayd baa intaad tan laabto baad kuwa kale kasoo dul furanaysa. Waxyaabaha kale awood u lahaa waxaa kamid ah minimize. Minimize waa maxay iyaduna? Waa calaamada yar. Calaamadaas maxaa loo yaqaana? Minusta. Minimize waa dejin, way laabaysaa. Maxay laabaysaa? Casharkaagay laabaysaa. Tusaalahaan tabtoin haddaa u baahanta inaad laabto aan iska xidhan, xaggaas baad taabanaysaa, si fudud bay kugu xidhmaysaa. Waxaa kaloo jira iyaduna maximize baa jira. Maximize taas iyaduna maxay kuu qabanaysaa? Waa taas, waxay ku jirtaa restore markaad taabato, wata xaggaa ku jirtaa. Taasoo maxaa loo yaqaanaa? Maximize. Markaa si fudud bay xaggaa ugu yeelaysa iyadana. Waayahay, Windows 3 isagana goormaa lasoo saaray? Waxaa lasoo saaray May 22-keed 1990-kii baa lasoo saaray. Waxyaaba waxaa kamid ah program manager buu lahaa. Program manager buu lahaa. Waxyaabaha kaloo lahaa waxaa kamid ah file manager buu lahaa. File program manager marka meelaad programmada computerka ka saari karto, micnihii hadday xumaadaan oo kale tusaalahan, ama aad ka eegi karto inta ay ku jiraan, waxyaabahaas buu lahaa. File manager waa meel aad ka maamuli karto sawiraanta, fiidiyoyada kugu jira computerka, waxaasoo dhan aad ka arki karto. Print manager waa meel aad ka maamuli karto printerka iyo computerkaaga meesha la iskaga xiro weeyaan, ama meesha aad ka maamuli karto hadday warqad ku dhigto kale tusaalaha, meesha aad ka canceli karto weeyaan. Waayahay, magac kalea loo yaqaana, magacaas oo ah Windows 3.1, 3.0 na waa loo yaqaanaa. Windows 3.1 isaga waxaa lasoo saaray 1992-dii. Waxyaaba waxaa kamid ah peer to peer. Peer to peer waa maxay? Micnii inaad dhowr computer iyo wixii ka badan isku xidhato. Working group ay sameeyeen iyaduna maxay? Inaad sameyso maxay? Si wada jira ay u shaqeeyaan. Domain network support iyada laftirkeeda waxa weeyaan maxay? Inaad computerkaaga dhex dhigato, inaad wax dhex dhigato computerka kuna aaminto ama aad muddo ku hayo adoona intaad ka ilaa intaad ka dhaliilaysa, maxaa loo yaqaanaa? Domain network support. Waayo, Windows 95 isaga goorma lasoo saaray? Xilliga soo saaray way naga maqan tahay. Insha Allah idinka raba inaad soo raadsan, waayo dhammaantood haddaan idin wada siino micnihii waxaa laga yaabaa inaad ka daasho ama ka caajisaan. Markaas soo baadh. Windows start button waxyaabuhu waxaa kamid ah start button. Start button waa buttonkaas. Buttonkaas afgeesa maxaa loo yaqaanaa? Start button. Waayahay, waxyaabaha kale waxaa kamid built internet support, wax kaa saacid inaad isticmaasho internet ama kuu soo qabanaya buu lahaa. Waa Windows ugu horreeyay micni internet lahaa. Maadaama internet lahaa, wuxuu awood u lahaa maxay? Inuu kuu diro fax, fariin. Modem laftirkeeda waa fariin. Email iyada laftirkeeda waa fariin. Multimedia game, inaad game ka ciyaarto. Educational software, micnihii waxbarashada wax ka faa'iidaysay inaad Ku isticmaasho. Windows 98 goormaa lasoo saaray? June 25-teedii baa lasoo saaray, 1998-dii baa lasoo saaray. Waxyaabaha waxaa kamid a supportable kuri for reading, micnuhu wuxuu kaa saacidayay ama kaa caawinay inaad gashato ama ku isticmaasho maxay? DVD. Waxyaabaha kaloo waxaa kamid a USB, inaad ku isticmaasho. USB na maxaa loo soo gaabiyey? Universal Serial Bus baa loo soo gaabiyey, Universal Serial Bus baa loo soo gaabiyey. Waaye Windows XP goormaa lasoo saaray? Isagana inooguma qora, balse xog uu leeyahay baa xaggan hoose inoogu taala. Windows XP waxaa lasoo saaray, horta waxay waa Windowskii ugu horreeyay, waa the first version Microsoft OS designed for, micnihi waa Windowskii ugu horreeyay ay shirkadda Microsoft ama shirkaddan odayga Bill Gates ka leeyahay Windowskii ugu horreeyay ay soo saarto. Waxyaabaha leh waxaa kamid ah large amount of memory, micnihi xaddi aad u weyn oo memory bay lahayd, micnaha ama storage ha ahaado ama memoryga caadiga ha ahaado, labadii. Waxaa kaloo lahayd project, micnihi inaad wax kusoo jeedin karto ama film ku daawan karto ama special effect, waxyaaba soo jeeda silaad ku samayn karto, ama 3D animation aad ku daawan karto. Engineering laftarkiisa uu kaa casaacay inaad guri dhismi ku fuliso, ama scientific program, micnihii programyada, micnihi aad wax ku tusaalaan xisaabin wax aad ku xisaabin karto oo kale. Waa Windowska ugu horreeyay lahaa. Windows 7 goormaa lasoo saaray isagana? Windows 7 isaga waxaa lasoo saaray 2007-dii baan filaya baa lasoo saaray. Improve functionality, waxaa la horumariyey muuqaalkiisa, micnihi muuqaal ahaan baa loo horumariyey maxay? Windows 7. Waxyaabaha kaloo waxaa kamid a maxay isaga kuwa kale kaga duwanaa? Maxay? Interface ahaan, micnihii muuqaal ahaan aad buu u wanaagsanaa, micnihi markaa isticmaalaysa aad buu kuusoo jeedinayay oo uu ka duwanaa XP ga. Waxyaaba isagoo kaga duwanaa haddaba dheer waxaa kamid a ability, waxaa lagu soo dhex dhisay maxay? Drives baa lagu soo dhex. Driveska kuu sheegay maxaa kamid ah? Tusaale ahaan drives haddaad maqasho waa waxaan ku saaciday. Tusaale ahaan haddaad flash computerka geliso, waxaa kuusoo qabanaya internet, waxaa kuusoo qabanaya computerkaaga cod u yeelaya, lightka inta badan ku furay, waxyaabahaas oo dhan baa maxay yihiin? Drive lagu sheegay waa maamulid baa inta badan loo yaqaana. Marka waa wax isfahansiinaya isagii hardwareka iyo computerka udhexeeya. Waayahay, Windows 8. Windows 8 goormaa lasoo saaray? Waxaa lasoo saaray October 2012-kii lasoo saaray. Waayahay, waxyaabaha kaloo waxaa kamid a isagu kaga duwanaa kii hore tailored interface icons and live tiles uu lahaa. Tailored interface icons waa icono, micnihii xagga start buttonka markaa soo daarto wuxuu leeyahay shaashad aad u ballaaran oo micnihii ay ka buuxaan icono. Waxaa kaloo ku jiray kuwan micnihii start buttonka marka intan oo dhan way qabsanaysaa. Waxaa kaloo ay leedahay maxay? Icono aad moodaysa inay dhaqdhaqaaqayaan, tusaale ahaan isbedbedelo kala sameynaya. Marka live tile sidaas baa loogu bixiyay. Windows 8.1 isaga goormaa lasoo saaray haddaba? Isagana waxaa lasoo saaray isla 2012-kii baa lasoo saaray. Waayahay, Windows 8.1 waxaa laga soo dhiraandhiriyay ama laga keenay micnihii maxay? Windows 8 version baa laga keenay. 8kii horeba inta waxoogaa lasoo yar buunbuuniyay wax lagu soo dardaray, maxaa loo bixiyey? 8.1. Wax ka bedel inta lagu sameeyey baa 8.1 lagu magacaabay. Waayo, waxyaabaha kaloo waxaa kamid ah provide cloud connective on device, waxyaabaha aaladaha wax soo jeeda, tusaale ahaan Bluetooth oo kale, mobile hotspot, waxyaabahaas oo dhan buu lahaa. Waa Windows ugu horeeyey keensaday ama la yimaada waxyaabahaas. Mobile hotspotku ku sheegay waa micnihi inaad qof kale khadka la wadaagi karto, inaad Bluetooth wax ugu diri karto, inaad micnihi waxyaaba badan buu lahaa. Hadda hadaad eegto Windowska, Windows 10-ka ama start aad tagto, start buttonkiisa xaggan wax badan baad ku arkaysaa. Dee barta waatan locationka buu leeyahay, hours, project, micnihi waxyaaba VPN buu leeyahay, xataa wax badan aad u badan buu leeyahay. Marka waa waxyaabahaas waxyaabuhu keensaday ilaa maantana inaga isticmaalayna. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah USB 3.0, oo USB aad u xawaaro badan, micnuu USB da kuwooda ugu xawaaraha badan buu ku jiraa. Marka waa Windows ugu horreeyay kugu shaqeynayay USB 3.0. Waayo, waxyaabaha kale waxaa kamid ah Bing Smart Search. Waa shirkad Bing Smart Search. Maxay tahay talo? Waa shirkad Google oo kale ah, aad iyadana wax ka raadin karto haddaad u baahan tahay ama aad isticmaalayso Chrome kan e ay ku qoran tahay ama Edge browser kan, micnihii waxa ku dhex jira ama internetka ku dhex isticmaalayso, wax kastaad ka raadiso waxaad ka dhex raadinaysaa serverka loo yaqaano Bing Smart Search. Micnihi waa meel aad wax ka raadin Google ka. Hadda markaad wax raadiso, tusaale ahaan xaggaas halkaas wax ka raadisay, marka halkaa ku qorto markiiba waxaa kusoo baxaya google.com baa laga yaabaa inaad Google xaggaa ka aragto se, laakiin kan markii waxaad ka arkaysaa Bing Smart Search markaad wax raadiso, ama wuxuu kaaga soo dhex qabanaya maxay? Bing Smart Search. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad ba umahadsan.